Soo kala biyo iska buri.
Maxaa tiri?
Iska buriyaa ku dha.
Halo, ani ma inkire marka.
Ya?
Ani ma inkire.
Hal shay oo ayada si khaasa ugu jeclaato gabdhaha kale kaga doorato maxaa waay?
Wallaahi horta markaa ku arko horta iyada waa ka hele. Gabdhahan waxay ugu duwan tahay waa iska maskiino oo qof qalbi fiican waaye iyo wayna qurux badan tahay niyo. Waxaa buu arkay inay kulli gabdhaha kale ka quruxan tahay.
Yo yo yo, yo. Saa ujeediin waa ninkii Ridwaan ahaa. Halkan waxuu fadhiya inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Laba wiilaa fadhido, labadaba waxay rabaan in qof loo tijaabiyo. Dabcan waxaan rajeynaya labada qof oo meesha fadhida in loo tijaabinayo qof ay wada sheekaystaan. Dadka isqaba waa un marmar sooma occasional waaye. Adiga saaxiibtaada maa lagu tijaabinaya mise xaaskaaga? Horta marka hore aan kala saarnay.
Hadda saaxiibteeda waa, laakiin xaaskeyga way noqon doontaa.
Miya?
Ah, Maya, hadda weli.
Hadda ma qabtid laakiin? Adigana?
Aan waa xiriir le waay le, qabitaan wiil ma la gaarin, insha Allah waa la gaaraa.
Okay, so waxa waa sheekadu way dhan tahay, waa un shukaansi saa idin sheegay. Wiilkan aan ku hormaraya, magacaaga marka hore?
Magacayga J waay.
J?
Ha.
Maxaa laga soo gaabiyey?
Jailani.
Jailani, okay. Jailani waa kusoo dhaweynayaa. Barasho wanaagsan. Ridwaan Ridwaan saa ka daawanayaa barnaamijka aad samaynayna waa ogtahay, waa tijaabi jecelkaa inuu daacad ku yahay. Yaa tijaabinaysa maanta?
Maanta qof xiriir naga dhexeeya tijaabinaa. Waxaan rajeynaa inay i sheegto magacayga insha Allah.
How long aad socoteen?
Ah, hal sano iyo wax la jiro.
Hal sano?
Ha, iyo bilooyin.
Bilooyin.
Ha.
Shaki maa jiro? Maxaad tijaabinaysaa?
Wallahi shaki ma jiro, bis iska ba caadi iska tijaabinaa, hadday wax jiraan ama haddaysan wax jirin. Ah, saas la tijaabinaa bis.
Adiga ma jeceshahay, daacadna ma u tahay?
Ani waa jeclaa, daacadna waa ahaa.
Aha. Waa hubtaa?
Waa huwa, haa.
Haddii maanta booskan ayada fadhin laheed oo qofka lagu cil doono adiga ahaan laheed oo kale, magaceeda ma sheegi laheed?
Khasab waa sheegi lahaa, weliba shan mara sheegi lahaa, hal mar xitaa ma.
Ma hubtaa?
Ah.
Okay, dhima lahan. Adna waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga?
Ani magacay Cabdikariin.
Cabdikariin, adna waxaa tidhi jecelkeygu aan mar dhow is aroosi rabnaa tijaabinayaa. How long aad socoteen saaxiibtaada?
Wallaahi hal sana isnaqaanaa, laakiin kuwa saaxiibtinimaa isku baranay kadib le wax bilowda adi. Marka jaceylka haddii loo bilooyin, laakiin intaa isnaqaano hal sano.
Okay.
Haa.
Ma jeceshaadi?
Ani aa sax.
Daacad ma u tahay?
Daacadna waa.
Hal shay oo ayada si khaasa ugu jeclaato gabdhaha kale kaga doorato maxaa waay?
Wallaahi horta markaa ku arko horta iyada waa ka hele. Gabdhahan waxay ugu duwan tahay waa iska maskiino oo qof qalbi fiican waaye iyo wayna qurux badan tahay niyo. Waxaa buu arkay inay kulli gabdhaha kale ka quruxan tahay. Sidaasaa iyada ku doortay marka.
Ma laga yaabo marka in quruxdaas ku dhacdo?
Quruxda keliya ma ahan, wayna daacad, macnaa qalbi nadiif. Taa inta asxaabtin saaxiibtinimo aa iskula soconay aa ka helay daacad, sheeko si fiican oo sheekaysa jirnay, macnaa qof oo wax waaye taa shakhsiyadeeda maasha Allah eh.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, adiga saaxiibtaada maxay gabdhaha kale ugu duwan tahay oo aa ku jeclaatay?
Wallahi waxaa ku jeclaaday daacadnimada iyo inay ani qaas ii tahay, wayna qurxoon tahay maasha Allah. Ammaan waxa waaye intaa iyada ammaana ugu filan. Maraw inaa dadka hortoodna kusii ammaano.
Si khaas u ammaantaa.
Haa, ammaantay dambeed noontaa insha Allah hadda ma.
Okay, dhima lahan. Waa u tijaabinaynaa dee dadkan dhalinyarta ah. Qof kasta wuxuu dhahay daacad waaye. Adiga waa tiri soo maa?
Haa.
Adigana waa tiri, laakiin garsoorihii dhan halkan fadhiyo hadda arkayna inay daacad tahay in kale. Waxaanu ku hormaraynaa ninkana ku hormaraynaa. Okay, magaca waxaa tiri adi?
J.
J.
Ah, oo la sheegayo Jailani, haa.
Jailani. Jailani. Jecelkaa magaceed maxaa la dhahaa?
Muna.
Muna.
Ah.
Muna intee joogtaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya joogtaa?
Ah.
Xamar?
Xamaray joogtaa, Muqdisho.
Wow, adiga Nairobi joogtaa? Soo qofta agu cirabnaba Xamar ka raadin rabnaa inta ma?
Inta ma Xamar waaye.
Adiga Xamar goorta ka maad?
Ah, hal sana jooga hadda inta.
Okay, so xagga adoo joogtaa isbarteen?
Haa. Ani 3 sana saaxiibo ahayn, hal sana hadda xiriir noo dhexeeya iyo wax la jiro. Xiriir jecel.
Magaceeda waxaa tiri?
Muna.
Muna. Magacaan ku sugaynan waxaa waa J miya mise Jailani?
J ama Jilani, labadaba.
Labadaba. Magac kale ma jiraa?
May.
Wax kale hadday soo yaraan gabadh.
Feer iyo farlaab waay, wax kale hadii.
Okay, dhib ma leh. Nambarkeeda noo qoraysaa Muna soo meen? Muna nambarkeeda noo qor aan tijaabino. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Maya, dhoole daleeda.
Basiirada nambarka hadda inaa iga sii turtid artaya.
Okay, dhib male, dhib male. Ma gacantaada ku tuurinaysaa?
May, dhib male, kaftana.
Xamaraa kabi ertaa.
Taada Xamar ma joogtaa iyada? Xamar Weyne ma joogaan dhan?
Xamar Weyne haa.
Wallahi?
Wallahi.
Adigna?
May, Xamar Weyn ma joogto. Waxay joogtaa meeshaan kale igu maqan, waa suuq xoolaha.
Ya.
Suuq xoolahay degantahay.
Okay. Ilaani ugu hormaraynaa saaxiibtiisa. Magaceeda waxaa la yidhi Muna la dhahaa. Jecelkeeda markaa weydiinan waxaa ka rabnaa inay noo sheegto Jailani. Okay. Cabsanaysaa?
Cabsi miyuu ku jirtaa?
Okay. Asalaamu calaykum. See tahay?
Fiican.
Xaalkaaga?
Alxamdulilah yaa.
Muna soo maa?
Haa.
Muna, waa ku salaama.
Waa
Muna, waxaan sameynaa barnaamij oo dadka isjecel lagu ogaado inay daacad isku yihiin kale. Marka barnaamijkaasaan kuu soo wacay. Wiilaa jooga oo wuxuu dhahay Muna wax igala dhexeeyaan, ii wacbal, ii tijaabinay i jeceshahay in kale. Marka wiilkan waa kugu dhiiba, waa la hadlay.
U dhiib hee.
Intaa u dhiibin ka horaa rabaa inaan su'aalo yar ku weydiiyo.
Haa.
Su-aasha waxaa waaye, adi horta qof adi jeceshahay muu jiraa? Xiriir ma leedahay?
Haa, waa leeyahay, maxaa?
Oo qof isqabtiin miyaa mise qof ishukaansatiin le waay?
Maya, xiriir.
Xiriir waa jeceshahay miyaa?
Haa.
Magaciisa inaa noo sheegtaa rabnaa.
Jaylaani.
Jaylaani maa jeceshahay adi?
Haa.
May, may, wiil kalaa nala joogo, wiil kalaa jiro oo magac kale leh.
Haa, Jaylaani baan jeclaan. Qolo kale biyo iska buri.
Maxaa tiri?
Iska buriyaa ku dhahay, iska lama jiray.
Kaas le rabtaa miya adi? Inta kale waa la burinaa.
Haa, amaaniyo dhiibanaa kaa buriyaa.
Halo. Ani ma inkire marka.
Ya?
Ani ma inkire.
Yes. Adla Jaylaani ma lagu dhahaa maxaa?
Ii waran, baby.
Waa ku fiicanahay, see tahay?
Waa ku fiicanay, alxamdulilah.
Maxaa marka qofka igu dhiibtay?
Soomaaliya imaadano. Beerta nabaddaa jooga.
Ya?
Beerta nabaddaa jooga, Soomaaliya imaade.
Anaa ku imaanayo isiste.
May, may, ana ku imaanayo. Intee joogtaa?
Banaanka jooga.
Hay, ana ku imaanaya caawa insha Allah. Hay baby, ku jeclahay. Hay baby, bye.
Nambarkeeda waad furan kartaa ya.
May, may.
Balan waa tii hore. Okay. Jay, qoftan daacad waaya?
Daacad way dhaaftay qoftaan.
Ya.
Way dhaaftay daacad.
Waa ka rajeynaysa?
Ha.
Maxaa ku akhrisay qoftan iyo?
Kalsooniya siiyey iyo inaa kaligeed u ahay bis, ausan qof kale jirin. Mar haddaa qof kaligeed aa u noqotid, waxa waaye waxa aday beerta waxa ma ii sheeg beerta maanta abuuratidaa beer gurnay soomaan. Ani waxaa abuurtay le hadda.
So adna daacada u tahay?
Daacado ahaa.
Maasha Allah. Ninkanay taagan tahay kubadda ya banoonigaadaas ku taagan yahay maha?
Rigoorada anaa dhaliya ibane. Rigoorada anaa.
Okay, dhib lahan. Adiga qoftaad magaceeda waxaa la leeyahay?
Ridwan.
Ya.
Ridwan aa la qofta. Adaa kul Yaabana magaceeda wadatid saxaab.
Maxaa iska dhigtay? Maxaa iska dhigtay?
Ridwan aa la daacad.
Okay, dhib lahan. Waxaad tiri waxaad la soconaa tiri.
Sanadaa isnaqaanaa. Laakiin sanad mid ku macnaa saaxiibtinimo iyo sheekaysa jirna adi. Kadib baashiis bedesha adi.
Oo ay noqotay. Okay. Dhib ma lahan, Ridwaanay la dhehna. Okay, Ridwaan waxa anaa la dhahaa Ridwaanay dhehna. Okay.
Ridwaanay.
Ridwaanay wacinaa, waxaan ka sugaynaa.
Magaceyga?
Oo ah?
Cabdikariim.
Cabdikariim. Magaca kale ku taqaana ma jiro?
Kariim, Cabdikariim.
Okay, dhib male. Aadina Soomaaliya joogtaa?
Haa, Soomaali saa ku sheegay.
Okay, dhib male. Nambarkeeda ay qoraysaa. Aan aragno nasiibkaaga, brother. I hope adigana in ninkan saaxiibaad tihiin Waa isla socoteen markii idin qabanayay. Ninkan saaxiibaa tiinta, ninkan daacadaa loo noqday in caaw ku foodeynaa rabaa. I hope in daacad lagu noqon doonin.
Daacadeena khiniya adi kama ifoodeyna ani.
Okay, saaxiibka maxaa u rajaynaysaa?
Wallahi waxaa u rajeynaa horta siduu qalbigiisa siduu rabo inuu Ilaah u kaso. Qof oo qalbi jab rabo ma jiro. Laakiin inaan xoogaa nafta u keeno waa rabaa.
Okay, dhima leh, arkayna dhima leh. Magaceeda waxay ahayd?
Ridwaane.
Okay, magaca ka sugaynin wuxuu ahaa?
Cabdikariin.
Cabdikariin.
Waanu ka xunnahay.
Waa!
The mobile phone you have dialed is switched off. Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan.
I'm so sorry.
Ah, nasiibkaaga yar xumaaday ah.
Ah, laakiin magacayga la sheegi leedahay.
Waa sababtaa miya?
Magacayga. Ah.
Okay, number kale ma jiraa?
Wallaahi lambar kale aa kaa ma jiro.
Haye, gabar kale ma jirtaa?
Gabar kalena ma jirto.
Waa lagu tijaabinaya.
Hashaas le, hashaas le.
Ma hubtaa?
Ah, Hashaas le waa.
Ya. Hashaas ya.
Hashaan.
Hashaan.